Allahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaasha golaha wakiilada ay nagala joogaan Xildhibaan Axmed Kaare iyo Xildhibaan Xirsi, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee xisbiga Kulmiye, xoghayaha xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka ee xisbiga Kulmiye, madaxda dalladda Hormood, guddoomiyaheega, ku-xigeenadiisa ee xisbiga Kulmiye iyo dhammaan bahweynta dalladda Hormood ee caawa munaasibadan qiimaha badan la iskugu timiday xarunta guud ee xisbiga Kulmiye. Mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sharaf weyn bay noo tahay inaannu ka soo qayb gallo tiradiinnan, maadaama ururka Hormood uu yahay urur aad iyo aad u baaxad weyn, aanu hoolqaadi karin oo ay qaadi karto khayriyadda caasimadda Hargeysa. Waa intiinan caawa halkan timiday ee xisbiga u muujinaysaa inay u diyaargaloobayaan doorashooyinka isku sidkan. Aad iyo aad baan inii hambalyanaynaa marka u horreysa. Waana farxad weyn markaad aragto dhalinyaro ku kortay, ku dhalatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland muddadii uu la soo noqday qarannimadiisa ee 33-ka sanno ku siman, in dhalinyarta noocaasa oo qarankoogiina jecel, xisbigoogiina jecel, halganka iyo ku suntanaa taariikh wanaagga, maantana u diyaara inay qarankooga dhisaan, mustaqbalkooga u arka xisbiga Kulmiye, farxad ka weyne runtii ma jirto. Waxaanan odhan karaa guushii way muuqataa, codayntu baynu sugaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Xisbiga Kulmiye oo laga soo sheekeeyey muddadii uu dhowr iyo labaatanka sanno jiray, waa xisbiga ugu faca weyn leh baaxadda siyaasadeed ee dalka. Xagga da'dana xisbiga UCID ayaa ugu da'weyn, laakiin guulaha uu xisbigu xaqiijiyey waa xisbiga ugu awoodda badan leh Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Waddani ayaa ugu cumri yar Jamhuuriyadda Somaliland muddadii uu jiray. Idinkaaba ka wada waaweyn baan filayaa dhalinyartiina halkan jirtaa. Marka waxay nala tartamayaay waa xisbiga Waddani oo aan cusbayn, oo 2017-kii xisbi ahaan aynu uga badinay. Waxay nala tartamaya Madaxweyne Muuse Biixi la sharaxanaa waa Cabdiraxmaan Ciro oo Madaxweyne Muuse Biixi ka badiyey 2017-kii. Badintaa laga badiyey idinka ayaa ka badiyey oo madaxweynaha u codeeyey. Maantana idinkaa u codaynaya inuu mar saddexaad xisbiga Kulmiye guulaysto, mar labaadna in Cabdiraxmaan dhaco, Muusena guulaysta. Idinkay fartiina ku jirta, waayo mustaqbalkiina wuxuu ku jiraa xisbiga Kulmiyo guulaysta. Sababuhu ugu jiraana waxa weeye, maanta muddo laga joogo 7 bilood, soo ma ogidina dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Itoobiya heshiiska ay saxeexdeen ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo Madaxweyne Muuse Biixi ay kala guddoominayeen? Wuxuu ku tacalluqay in Itoobiyana danaheega ganacsi ay Somaliland iskaashi kala yeelato, innaguna muddada baadigoobkeennii ugu weynaa ee ictiraaf ahaa ay dowladda Itoobiyana siiso. Xisbiga ka hor yimiday ee Xasan Sheekh Maxamuud kala dareen noqday waa Waddani. Dee Waddanina cod inaguma le, soo maaha? Waajibkiisu waa inaynu ridno. Weliba ma aha inuu madaxtooye ku soo bixi waayo, waxa weeye inaynu saaxadda xisbi ahaan ka saarno, maadaama qarannimada ka hor yimid u dhaca xataa xisbi ahaan. Ma aha un madaxtooyadu kala haata, waa inuu xisbi ahaan meesha uga baxaa, waayo dalkan xisbi qarannimadiisa ka hor yimida inuu xisbi ahaan u jira maaha. Dalkan xisbi ka hor yimiday inaana qarankiisu jirin, inuu isaguna jira maaha. Waynu isla ogol lahay inuu Cabdiraxmaan dhacayo, laakiin inuu xisbi ahaanna u baaba'aynu doonaynaa insha Allahu tacaala. Mustaqbalkii berri toolaa tihi, wasiiradii berri baa tihi, madaxtooyadii berri toole iyo hablaha mustaqbalka u tartamayaa tihiin, xildhibaanada halka fadhiya doorashooyinka soo socda dadkii waxaa tihiin u tartamayay. Markaa mustaqbalkiinnu ma aho keli hata xisbi aad u codaysaane, intiina siyaasadda ambishan siyaasiga kalihina waxaad ka dhex arkaysa waa xisbiga Kulmiye weeye.
Marka sida loo codaynayana maanta iyo dadaalada iyo sida ay isku beddesho siyaasaddiina waad ogtihiin. Moobiladaad gacanta ku wada sidataan baa maanta aad wax walba kala socotaan. Awal telefishan iyo jaraa'id la akhriyahe. Maanta intiina halkan fadhidaay waa inaad markaad aragtaan war xisbiga Kulmiye leeyahay aad sheergaraysaan, aad faafisaan, aad waxa weeye sheegtaan in xisbigan xisbigii rajada mustaqbalka Somaliland uu yahay. Waayo codayntoo kale haatoon maaha. Mabaadi'da xisbiga waxaad ku xambaaraysiin faafinta barnaamijyadiisa iyo siyaasaddiisa. Marka waxay noo ballanaa mustaqbal wanaagsan, maalmo wanaagsan baa inoo soo socda oo dalkeennan Jamhuuriyadda Somaliland la ictiraafi doono, saaxiibadeenna aynu doorashada la geli doono dalkan oo la ictiraafay. Waxaad maqashiin iyadoo oo ay yidhaahdaan isbeddel, isbeddel, isbeddel. Horta isbeddel yaa sameeya? Isbeddel wax sameeya nin cusub oo taariikh leh oo inala tartamaya. Intan isbeddel tiraada Kulmiya iyaga beddelay. Waa wasiiradii xilka laga qaaday oo qaarkood xataa aanay xisbigaba ku jiri jirin. Kuwa maanta leh waa in laga qaado oo isbeddel la sameeyaa waa kuwii Kulmiya beddelay weeye. Marka waxaad leedihiin kuwii Kulmiya beddelay waxba beddeli maayaan baad leedihiin. Halkudhigeennu kaasuu noqonaya, kuwii Kulmiya beddelay waxba beddeli maayo, waa iyagaynu beddelnay. Waxaad ogtihiin buug uu Fudayd ku qoray nin Xirsi la idhaahdo, guddoomiye ka ah xisbiga Waddani. Buugga raadsada, taariikhe cajiibaa ku qoran. Waxaynu iga soo qaadayaa laba qodob. Waxaa ku qoran Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimadeeda haddaanu qabsanno dalka dib baanu u eegaynaabaa ku qoran. Waa qarannimadan dad u soo dhinteen, u dhaawacmeen. Marka ninka xisbiga maanta le qarannimada in dib loo eego ayaanu doonaynaa, dee cid dooranaysaa ma jirto. Waxaa kaloo ku qoran waxaan aaminsanaa inaanu Madaxweyne Muuse Biixi u qalmin inuu Somaliland madaxweyne ka noqdo, taasina way ku qoranta. Dadka Waddani ku jira waa dadka noocaas, dadkay nala tartamayaana waa noocaas. Madaxweyne Muuse markuu halgamayay xagguu joogay isagu? Sablaale meel la idhaha buu joogay, aad u xifdiya. Xirsi xagguu joogay? Ciyaala Sablaalu ahaa baad odhanaysa. Markuu Muuse Biixi tartam halgamayay ciyaala Sablaalu ahaa Xirsi, halkaasuu qamadiga ku cuni jiray. Marka faanka iyo kaara jiira iyo waxa waxba kama jiraan, nin kaara jiiray waa fudaydka iyo waxyaalaadka xisbiga Waddani leeyahay. Marka haddaad maqashaan iyaga iyo urur kaloo Kaah la idhaaba berri iskaashanayana, waxba isma kaashanayaan, guuldarrada isla garab joogaan. Marka waxa weeyaan guul baan nii rajaynayaa. Dalladda Hormood waxay hormood u tahay guusha xisbiga Kulmiye. Dalladda Hormood waxay hormood u tahay guusha xisbiga Kulmiye. Hablaha quruxda badan leh mustaqbal wanaagsan baan u rajaynaynaa. Marka dalka la ictiraafo, inan kaste dahabkeega iyo meherkeeguna qaali u noqon doonta insha Allahu tacaala. Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha guulaysto, Waddani ha dhaco, Cira ha dhaco. Asalaamu calaykum waraxmat